Iyadoo warwarka taagan ee qoladooyinkaa markaad la sheekaysato, ama Qorlugud ha ahaadeen, ama Boqdarkeen ha ahaadeen, ama Gowsaweyne ha ahaadeen, ama qolada Garadaga iyo eryada ha ahaadeen, hadduu saddexdaas isbarbar yaala, Buuhooda iyo eryada Yagoori iyo eryada maxaa ahday Xudun ku beega ayaa inta badan ka hadla. Waana ciidamo ku dhow jiidda faranta oo waxaan 2 kilomitir ka badnaynba kuwa Shangeed jooga iyo kuwa Galgal jooga iyo kuwa Farasle jooga iyo kuwa Meegal jooga iyo kuwa Boqdharkeyn jooga iyo kuwa maxaayaday Buurta Yeela jooga iyo waxaas wax isu dhowdhoweeye. Marka way jirtaa walaac noocaasa oo kasoo baxaya ciidamadaasi. Duruufihii loo sameeyeyna weli meesha kamay bixin, oo markay runta si riyaaliya uga hadallo, qarameyn waynu doonayna in ciidanka la qarameeyo, laakiin duruufaha yaalla meeshaasi weli kamay bixin. Dadkii halkaa wada deganaa lama nabadayn. Nimanka gobolada kasoo jeeda ee maxaayaday iyaguna dee SSC yidhaahda ee maxaayaday Dhulbahante, iyaguna nabad weli lamay qaadan dadka deegaanka. Anigu 91-kii, 92-kii ciidamadii loo diri jiray baan Horufadhi iyo eryada Galgal iyo Meygaagle iyo Sool joogta xedharanka iyo mar rabshada ka dhici jireen ayaan halka Hargeysa ka tegey. Ciidamada koowaad oo berigaa tegayaan aan tegey. Maxamed Kaahine wasiirka shaandhig ahaa, Saleebaana wasiirka arrimaha gudaha ahaa, iyagaan ka raacay. Marka wax soo taagnaa wey soo dhowr iyo 30 sana horta dadkan deegaanka soke ee dhinaca hawdku ay dee dhibtaasi hortaagnayd oo ay dee isku maqnaayeen, iyadu halka caruurtoodu ilaa imika ay BKMka iyo akaa sitaan, dad kalena dee wada PhD iyo sitaan iyo tacliimin dubidhaca ku yimina waa deegaanka. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay si adag iyo si weyn uga howlgasho oo ciidamadaasi ilaa inta duruuftooda ay ku jiraan waxaa keenay ay dhammaanayso halkooda loo daayo, halkooda lagu qarameeyo, lagu ogaado wixii tababar la siinayo halkooda lagu siiyo, halkaa ay iska joogaan, laguna xoojiyo ciidamo kale. Waxaa la samayn karaa inta la qarameeyo halka lagu qaramey baa ciidamo kale la dulgeyn karaa oo militariya, iyagana marba inbaa laga soo qaadi karaa. Hadday 1000 nin yihiin, marba 200 baa lasoo qaadi karaa, 3 biloodba 200 baa loosoo tababari karaa, hadhowna ciidamada waa la isku dhafi karaa. Laakiin xaaladda imika taagan, ciidamada halkaa jooga, anigoo aada ugu han weyn in dadkaas la qarameeyo, iyaga laftooda marka dambe isku dhammaanaya. Jabhad baan ahaayo, waan garanaya, jabhaddu aad bay sulaysaa meesha. Marka laba ordarkii sharciga ka baxo, ka ku xiga saaxiibka kukay kaaga qarxaysaa, midaad siiraaf dhaafteen baad waxaa loo dhan qaylsanaa aad madaxa kaga dhufanaysaa, mid baa maxay taliyaaba adigoo aan qadaynba amar ku siinayo, markaasaad isagii ku baktiinaysaa. Marka waxaasoo dhan oo dhibaa yimaada. Marka dhibtuna way sii kordhaysaa, maalin walba dhimashada imanayso, reeriba marka dambe isnacayo, hanaloo dilo iyo hanala siiyo waxaas. Marka in la qarameeyana way fiican tahay, ammaankana dowladda u xilsaaran, dowladdayna u taalaa inay ilaaliso. Waan ku kalsoonay 100%. Iminkana taliya cusub baa ciidamada loo dhiibay, ninka la yidhahdo Nimcaan Cismaan Yuusuf, Yuusuf Cismaan aad iyo aad buu Nimcaan Gaxnuug, nin ciidan kusoo dhex barbaaray oo taliyuhuna wasiirkuna waa nin deegaanka iminka aan sheegayna kasoo jeeda, nin dhalinyarana aadna u firfircoon. Madaxweyne ku-xigeenkiina dawuuba wataayo oo nin iska deganoo diblomaasiya. Marka dowladana kolley dowlad nabadeed weeyaan. Hadday la garsaan dadka kasoo horjeeda nabadda, iyagu nabad bay weli wadaan. Qoladan dowladdu cidda kasoo horjeeday ku xidhan tahay inay nabadda la gartaan ama wixii deegaanka lagu kala lagu nabadaynayo laga wada shaqey. Marka dowladday u taala inay difaacdo dadka oo duruufaha ay ku jiraan ay ka saarto. Marka dowladdana waa ku khasab hadday ciidankii meesha hadday qaramaynaysa kasoo saarayso, ciidankii bedeli lahaa ee xoolahoodana ilaalin lahaa, iyagana inta nabadi meesha ka dhacayso dul joogi lahaa inay u geyso. Iyadoo warwarka taagan ee qoladooyinkaa markaad la sheekaysato, ama Qorlugud ha ahaadeen, ama Boqdarkeen ha ahaadeen, ama Gowsaweyne ha ahaadeen, ama qolada Garadaga iyo eryada ha ahaadeen, hadduu saddexdaas isbarbar yaala, Buuhooda iyo eryada Yagoori iyo eryada maxaa ahday Xudun ku beega ayaa inta badan ka hadla. Waana ciidamo ku dhow jiidda faranta oo waxaan 2 kilomitir ka badnaynba kuwa Shangeed jooga iyo kuwa Galgal jooga iyo kuwa Farasle jooga iyo kuwa Meegal jooga iyo kuwa Boqdharkeyn jooga iyo kuwa maxaayaday Buurta Yeela jooga iyo waxaas wax isu dhowdhoweeye. Marka way jirtaa walaac noocaasa oo kasoo baxaya ciidamadaasi. Duruufihii loo sameeyeyna weli meesha kamay bixin, oo markay runta si riyaaliya uga hadallo, qarameyn waynu doonayna in ciidanka la qarameeyo, laakiin duruufaha yaalla meeshaasi weli kamay bixin. Dadkii halkaa wada deganaa lama nabadayn. Nimanka gobolada kasoo jeeda ee maxaayaday iyaguna dee SSC yidhaahda ee maxaayaday Dhulbahante, iyaguna nabad weli lamay qaadan dadka deegaanka. Anigu 91-kii, 92-kii ciidamadii loo diri jiray baan Horufadhi iyo eryada Galgal iyo Meygaagle iyo Sool joogta xedharanka iyo mar rabshada ka dhici jireen Ayaan halka Hargeysa ka tegey. Ciidamada koowaad oo berigaa tegayaan aan tegey. Maxamed Kaahine wasiirka gaashaandhigga ahaa, Saleebaana wasiirka arrimaha gudaha ahaa, iyagaan ka raacay. Marka wax soo taagnaa wey soo dhowr iyo 30 sana horta dadkan deegaanka soke ee dhinaca hawdku ay dee dhibtaasi hortaagnayd oo ay dee isku maqnaayeen, iyadu halka caruurtoodu ilaa imika ay BKMK iyo AK sitaan, dad kalena dee wada PhD iyo sitaan iyo tacliimin dubidhaca ku yimina waa deegaanka. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay si adag iyo si weyn uga howlgasho oo ciidamadaasi ilaa inta duruuftooda ay ku jiraanee waxaa keenay ay dhammaanayso halkooda loo daayo, halkooda lagu qarameeyo, lagu ogaado wixii tababar la siinayo halkooda lagu siiyo, halkaa ay iska joogaan, laguna xoojiyo ciidamo kale. Waxaa la samayn karaa inta la qarameeyo halka lagu qaramey baa ciidamo kale la dulgeyn karaa oo militariya, iyagana marba inbaa laga soo qaadi karaa. Hadday 1000 nin yihiin, marba 200 baa lasoo qaadi karaa, 3 biloodba 200 baa loosoo tababari karaa, hadhowna ciidamada waa la isku dhafi karaa. Laakiin xaaladda imika taagan, ciidamada halkaa jooga, anigoo aada ugu han weyn in dadkaas la qarameeyo, iyaga laftooda marka dambe isku dhammaanaya. Jabhad baan ahaayo, waan garanaya, jabhaddu aad bay sulaysaa meesha. Marka laba ordharkii sharciga ka baxo, ka ku xiga saaxiibka kukay kaaga qarxaysaa, midaad siiraaf dhaafteen baad waxaa loo dhan qaylsanaa aad madaxa kaga dhufanaysaa, mid baa maxay taliyaaba adigoo aan qadaynba amar ku siinayo, markaasaad isagii ku baktiinaysaa. Marka waxaasoo dhan oo dhibaa yimaada. Marka dhibtuna way sii kordhaysaa, maalin walba dhimashada imanayso, reeriba marka dambe isnacayo, hanaloo dilo iyo hanala siiyo waxaas. Marka in la qarameeyana way fiican tahay, ammaankana dowladda u xilsaaran, dowladdayna u taalaa inay ilaaliso. Waan ku kalsoonay 100%. Iminkana taliya cusub baa ciidamada loo dhiibay, ninka la yidhahdo Nimcaan Cismaan Yuusuf, Yuusuf Cismaan aad iyo aad buu Nimcaan Gaxnuug, nin ciidan kusoo dhex barbaaray oo taliyuhuna wasiirkuna waa nin deegaanka iminka aan sheegayna kasoo jeeda, nin dhalinyarana aadna u firfircoon. Madaxweyne ku-xigeenkiina dawuuba wataayo oo nin iska deganoo diblomaasiya. Marka dowladana kolley dowlad nabadeed weeyaan. Hadday la garsaan dadka kasoo horjeeda nabadda, iyagu nabad bay weli wadaan qoladan dowladdu, cidda kasoo horjeeday ku xidhan tahay inay nabadda la gartaan ama wixii deegaanka lagu kala lagu nabadaynayo laga wada shaqey. Marka dowladday u taala inay difaacdo dadka oo duruufaha ay ku jiraan ay ka saarto. Marka dowladdana waa ku khasab hadday ciidankii meesha hadday qaramaynaysa kasoo saarayso, ciidankii bedeli lahaa ee xoolahoodana ilaalin lahaa, iyagana inta nabadi meesha ka dhacayso dul joogi lahaa inay u geyso. Iyadoo warwarka taagan ee qoladooyinkaa markaad la sheekaysato, ama Qorlugud ha ahaadeen, ama Boqdarkeen ha ahaadeen, ama Gowsaweyne ha ahaadeen, ama qolada Garadaga iyo eryada ha ahaadeen, hadduu saddexdaas isbarbar yaala, Buuhooda iyo eryada Yagoori iyo eryada maxaa ahday Xudun ku beegan ayaa inta badan ka hadla. Waana ciidamo ku dhow jiidda faranta oo waxaan 2 kilomitir ka badnaynba kuwa Shangeed jooga iyo kuwa Galgal jooga iyo kuwa Farasle jooga iyo kuwa Meegal jooga iyo kuwa Boqdharkeyn jooga iyo kuwa maxaayaday Buurta Yeela jooga iyo waxaas wax isu dhowdhow weeye. Marka way jirtaa walaac noocaasa oo kasoo baxaya ciidamadaasi. Duruufihii loo sameeyeyna weli meesha kamay bixin, oo markay runta si riyaaliya uga hadallo, qarameyn waynu doonayna in ciidanka la qarameeyo, laakiin duruufaha yaalla meeshaasi weli kamay bixin. Dadkii halkaa wada deganaa lama nabadayn. Nimanka gobolada kasoo jeeda ee maxaayaday iyaguna dee SSC yidhaahda ee maxaayaday Dhulbahante, iyaguna nabad weli lamay qaadan dadka deegaanka. Anigu 91-kii, 92-kii ciidamadii loo diri jiray baan ahaa. Horufadhi iyo eryada Galgal iyo Meygaagle iyo Sool joogta xedharanka iyo mar rabshada ka dhici jireen ayaan halka Hargeysa ka tegey. Ciidamada koowaad oo berigaa tegayaan aan tegey. Maxamed Kaahine wasiirka gaashaandhigga ahaa, Saleebaana wasiirka arrimaha gudaha ahaa, iyagaan ka raacay. Marka wax soo taagnaa wey soo dhowr iyo 30 sana horta dadkan deegaanka soke ee dhinaca hawdku ay dee dhibtaasi hortaagnayd oo ay dee isku maqnaayeen, iyadu halka caruurtoodu ilaa imika ay BKMK iyo AK sitaan, dad kalena dee wada PhD iyo sitaan iyo tacliimin dubidhaca ku yimina waa deegaanka. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay si adag iyo si weyn uga howlgasho oo ciidamadaasi ilaa inta duruuftooda ay ku jiraanee waxaa keenay ay dhammaanayso halkooda loo daayo, halkooda lagu qarameeyo, lagu ogaado wixii tababar la siinaya halkooda lagu siiyo, halkaa ay iska joogaan, laguna xoojiyo ciidamo kale. Waxaa la samayn karaa inta la qarameeyo halka lagu qaramey baa ciidamo kale la dulgeyn karaa oo militariya, iyagana marba inbaa laga soo qaadi karaa. Hadday 1000 nin yihiin, marba 200 baa lasoo qaadi karaa, 3 biloodba 200 baa loosoo tababari karaa, hadhowna ciidamada waa la isku dhafi karaa. Laakiin xaaladda imika taagan, ciidamada halkaa jooga, anigoo aada ugu han weyn in dadkaas la qarameeyo, Iyaga laftooda marka dambe isku dhammaanaya. Jabhad baan ahaayo, waan garanaya, jabhaddu aad bay sulaysaa meesha. Marka laba orderkii sharciga ka baxo, ka ku xiga saaxiibka kukay kaaga qarxaysaa, midaad siiraaf dhaafteen baad waxaa loo dhan qaylsanaa aad madaxa kaga dhufanaysaa, mid baa maxay taliyaaba adigoon qadaynba amar ku siinayo, markaasaad isagii ku baktiinaysaa. Marka waxaasoo dhan oo dhibaa yimaada. Marka dhibtuna way sii kordhaysaa, maalin walba dhimashada imanayso, reeriba marka dambe isnacayo, hanaloo dilo iyo hanala siiyo waxaas. Marka in la qarameeyana way fiican tahay, ammaankana dowladda u xilsaaran, dowladdayna u taalaa inay ilaaliso. Waan ku kalsoonay 100%. Iminkana taliya cusub baa ciidamada loo dhiibay, ninka la yidhahdo Nimcaan Cismaan Yuusuf, Yuusuf Cismaan. Aad iyo aad buu Nimcaan Gaxnuug nin ciidan kusoo dhex barbaaray oo taliyuhuna wasiirkuna waa nin deegaanka iminka aan sheegayna kasoo jeeda, nin dhalinyarana aadna u firfircoon. Madaxweyne ku-xigeenkiina dawuuba wataayo oo nin iska deganoo diblomaasiya. Marka dowladana kolley dowlad nabadeed weeyaan. Hadday la garsaan dadka kasoo horjeeda nabadda, iyagu nabad bay weli wadaan qoladan dowladdu, cidda kasoo horjeeday ku xidhan tahay inay nabadda la gartaan ama wixii deegaanka lagu kala lagu nabadaynayo laga wada shaqey. Marka dowladday u taala inay difaacdo dadka oo duruufaha ay ku jiraan ay ka saarto. Marka dowladdana waa ku khasab hadday ciidankii meesha hadday qaramaynaysa kasoo saarayso, ciidankii bedeli lahaa ee xoolahoodana ilaalin lahaa, iyagana inta nabadi meesha ka dhacayso dul joogi lahaa inay u geyso.